Ciidanka bilayska ka tirsan. Wuxuu Hurre qabaa Sabaad walaasheed Xaajiye Barwaaqo. Xaajiye Barwaaqo iyadu waa islaan aad u kulol, Hurrena inta badan aad moodid inay hadallada ku kulkululayso. Hurre isagu waa nin khabiir ku ah dhinaca baaritaanka, ciidanka booliskana muddo dheer ayuu ku jiray. Haddaba Hurre waxaa ka yaabisay oo feker iyo walaac ku abuurtay gabadhan yara dumaashidiisa ee Sabaada oo uu arkay had iyo gooraale in xaalkeedu aanu caadi ahayn.
Waa yaab niyo, arrintan waa arrin yaab la wey, ama kaag wey niyo. Gabadhan maxaa ku dhacay niyo? Problemkan haysta xagee ka haystaa? Waa fekeraysaa, waa isla hadlaysaa, cunto cuni mayso, waxbarasho aadi mayso, wax akhrisan mayso, programkeedu waa qaldan yahay niyo. Wallahi waa aad buu iga yaabiyay arrintan. Anigana waxay igu furtay mushkulad, sababtoo ah gabadh yar oo aad aada uga warwareyso oo mar kasta aad ku mashquulsho waa feker aad u wareersan wey. Wallahi yaab wey, aad baan uga xumaa wallahi inaan ku mashquulo dhibkan haystaniyo. Wallahi yaabanaani, ilaa haddana kumaan guulaysan inaan ogaado wax badan ka ogaado.
Hurre arrintaasi aad iyo aad bay uga yaabisay. Waa khabiir dhinaca baadhitaanka, maadaama uu nin yahay Hurre nin boliisa, wuu dareemi karayaa gabadha halka laga haysto.
Wallahi waa yaab. Markaan si kasta uga baaraandegay, fiiriyey, meelo badan ka fiiriyey, waxaan shaki iga jirin in gabadha jacayl hayo, balse anigu ku degdegi maayo. Waxuu ilaa ay soo shaacbaxaan laguma degdego sheegitaankooda.
Hurre arrintaasi fajac iyo layaab bay ku abuurtay. Barwaaqo oo Sabaad walaasheeda ayaa iyada laftigeedu xoogaa uu dareen gabadha ka galo oo ay dareensatay. Barwaaqo waxay u timid Hurre oo isla hadlaya.
Kolley iyo kolleyba wallahi xaalku si un buu noqonaya, waa si un bay udhacaysaa, laakiin waa la yaab wey, wax lagu fekera wey.
Hurre, haye, maxaad isula hadlaysaa maantana?
Xaaji, hay.
Nabad wey, laakiin sidan baad caadi ku tahay?
Iska caadi weye, waa sheeko yar baan galay, no problem, taas waa la iska galaa.
Caadi weeye, caadi weeyaad weligaa tirahdaa intaad faraha taagtaagto meel cidlaa fadhiisato, sidee ku dhici kartaa? Ma caadi baad sidan ku tahay?
Xaaji, stage.
Maxaad ka fikraysa? Ii sheeg bal waxa ku kulleeyay.
Wallahi waxay wareeriyey wax kale maaha, gabadhii Sabaad ahayd wey.
Oo Sabaad maxaad ku aragtay?
Waa la yaabanaya, aawe, xagee ka waran? Bal adigu ka warran, xagee ku dambaysay?
Dee annagaadna weydiinaysaa, mooji meelay jirto, anaaba ka yaaban qudhaydu.
Maxaa isla kululaynaysaa? Iga warran gabadhii xagee jirtaa?
Waar cuntadii diiday oo seexan weyse oo wax ku dhaca mooji.
Dee see loo hayaa?
Edabdaray kollay bilowdaan u malaynayaa.
Maxaa problem oo jira markaad kur gasho?
Waar wax laga xishoodo baa meelaha laga sheegay.
Waa maxay waxaas?
Dee waxaan maqlay caashaq iyo qurun iyo waxbaa la sheegaya, inan yar bay meelaha ay indhaha ku haysaa aysan ka harsan karin baan maqlay.
Waa wax jira wey, taa macquul waa suurtagal wey.
Maxaa macquula? Ma waxaasaad jilcinaysaa aad leedahay waa caadi?
See ka yeelaa balada xalintan, see u xalinayo?
Waar xalkeeda anaa aqaana, si kale ma lahan. Madaxaa laga xirayaa, gurigaa lagu xayirayaa, iskuul baani aadan, meel kalaysa qabanaynin, shaqadeeda anaa aqaana.
Suurtagal maa de xaaji, qofka maxbuus miya? Maxbuus ma dambiila? Qofka waxbaa loo sheegaa, si waxaa taa ka ron inaynu marka hore la talino, ila qofku qof weyn oo qaangaada weye. Haddii markaa ayna ka diido, tallaabadan qaadayna markaasa ka tashan lahay.
Nin weyn baa tahay, gabadha hadday berri halawdayaa loo haystaa, waa adiga jilcay muujinaya. War gabadhan aanu xirno oo aanu ulayno, asxaan ma lahan dhoocishiye.
Qofku waa qaangaada, ogow hadda ma in la caburiyo kuma fiicna. Adduunka hadda wuxuu maraya in wax laysu sheego oo wax laga dhaadhiciyo qofka.
Adaa un mas-uuliyaddeeda qaadaya, ha halawdo.
Maya, keligay ma qaaday, laakin waana wixii aynu sida ugu macquulsan aynu u qabano wey.
Aniga Kolley aniga waxaani marin jacayl iyo wiil xun bay rabtaa iyo meelay socsoconaysaa iyo wax qashina, waxaas aniga ima maraan adeer.
gabadha aynu wax ugu sheegi karno.
Brofesor Daahir isagu waa hormuudka kulliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Brofesoorku haddaba in badan waxa uu ku celceliyey in ardayda qaar ka midii ay jebiyaan shuruucda jaamacadda u degsan. Waxaa kaloo soo dhowaaday xilligii imtixaanada.
Ardayay, may maqlaysaan? Waxaa soo dhowaaday xilligii imtixaamka. Waxaa laydinka doonayaa inaad la timaadaan dadaal. Qofkaan dadaalinna imtixaamku waa uu ku harayaa. Midda kale, waxaa isoo gaaraya dhowaanahan oo dhegahayga aan ku maqlayaa in qaar wiilasha ka mid ahi ay wadaan gabdhaha, geeyaanna qolalka ay inamadu degan yihiin. Arrintaasi qawaaniinta jaamacadda ayay wax u dhimaysaa, mana aqbalayno.
Waaya, professor.
Gabdhuhu ma tegi karaan qolka inamada, inamaduna ma tegi karaan qolka gabdhaha. Sidaa daraaddeeda waxay isugu imaan karaan oo keliya galaaska.
Leyla Caamir waa gabadhaad wada taqaaneen ee jinka ahayd. Leyli inta badan magaalada ayay dhex wareegtaa iyada oo qof caadiya oo dadka kale aadan ka dhex garan karaynin, waana gabadha ugu shiddada badan marka la eego Caamir inta uu dhalay. Hal wiil mooye, waa inanka ku nool degaanka Afgooye. Haddaba xaafaddan booliska waxaa deggan laba inan oo la kala yidhaha Dabcasar iyo Dibindaabyo. Dibindaabyo maanta ma joogo, laakiin Dabcasar isagu waa nin dhibaataynta dumarka ku caanbaxay. Waxaa la yidhi, geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Leyla Caamirna waa gabadhaad wada garanaysaan, iyada oo magaalada maraysa ayaa Dabcasar maagay. Tala maxaa dhacay?
Allahayaay, walla maanta mid jidka soo martada arki lahayda. Abo abo, waa too jira waryaha. Walla day day, ar fiirsa isu walaaqdo, balaayaa ka dhacday waryaha. Kub ku yaala naagta, wallahi ama yeeran. Tanoo kale lama naxariisto. Alahla, tan waa inaan dhibkeeda kabteeda korgediya. Aya aya, hoy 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 hoy, day si oo isu dhegetiraysa, fiiri. Hoy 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 hoy, yaray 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 yaray, adiga asukaa macnaa kaa asukaa qaaliyene, balaayaa kugu dhacday.
Waa maxay waxaan ciyaal suuqa hadlaya? Waraa, waa yaad la hadlaysaa adiga?
Adiga asukaa qayman, balaayaa iska kaliga ila hadal, adaan kula hadlaya.
Waa hadalka khasab miya adiga?
Waa khasab weliba aan baryahay.
Qofaadan garanayn saa u dhahaysaa ila hadal, si aa iska leedahay.
Isdeji, isdeji, fiiri qofta adiga waa ku cusubta xaafadda, inta ka timi.
Wallahi waa ka xumaa abo, aniga adoo kale ma la hadlo, moogtahay.
Adiga waa dhahayaba.
Ha.
Maa ka fiirso.
May.
Wallahi wadaadan kacin adiga kale.
Maba i garanaysa ila hadasha adiga.
Iga daaya.
Meel kalaaba igala Waa ka xumaya.
Iska macnaa adiga daaya. Waa rabtida isqaaliyan.
Maxaa kuu daran hadda? Maxaan kuu qabtaa?
Adaa ii daran de.
Masaakiin Ilaahay baa tahay.
Miskiin Ilaah adaga waa tahay, amba miskiin Ilaah waa ahaye.
May, laakiin aniga adiga hadda damaciga ma kaa soo gelin, laakiin ilaa hadda adiga sis abay. Maxaa dadka isuu qoraysaa?
Fiiri adiga Aya waa kala liidatay day hasqaaliyane rabto ku jiray.
Hor adiga booc ka jilicsane, orda jidka tartiib u maraan ku leeyahay.
Aya adiga isku qiimo qiimo balahan aniga.
Maxaa hadda u baahan?
Khayrahan moodid.
Maxaan kuu qabanaa?
Ku eegay.
Maxaan kuu qabanaa?
Anaan ku baahanahay barasho lahayne, camba babayaa tahay oo cunis u baahane ee qof yahay maxay tasmacaansano.
Aniga waxbaan kuu sheegayaa, waana kula talinayaa weliba. Qofka haddii aadan garanayn sideeda maba lagu dhegdhegaba, iska dhaaf. Ana hadda waan kaa tegayaa, waana kula talinayaa. Marka aan dhaqaaqo ha iga daba hadlin. Intaas waa talo.
Kaan kaa daba hadlaan, kaa daba maaqmaaqlaynaya weliba waan ku
Maxaa u sababa?
Aadaan ku rabaado.
Oo dee kuma doonaya aniga, maqasaba.
Aniga?
Ha, aqoon iyo malid waxaan ahay ma garanay aniga, soo maaha? Waayahay, nabadaya.
War way balnaansan day naado ii baahan baa siiryeelasaaye ee kaale too yari naa kaalaya qaadin balaa iska dhigina kaale yaanya yahay. Fiiri.
Aan wax kuu sheego.
Fiiri.
Horta indhaha iga tartiibi, iga jeedi indhaha.
Marada kor waxyar qaad.
Waa adiga weligaa qof qurxoon ma arkin miya horta?
War adiga waa kula yaabanahayba.
Maxaan kula noqda adiga?
Bismillaahi, hay kala
Haddaba aan wax kuu sheego, aniga gabar jini ah, ha igu qatalmi.
Fiiri fiiri, weligeeda qosashaa aniga waabsan maysid, mana waabsani kartid. Jinni haddaad tana cirfiida aha.
Aniga haddaba jini ah, ha isku soo dayin mar dambe. Ana hadda wiil Soomaaliyeed maadaama aad tahay oo insiya waa isaga kaa naxariisana, isxaan baan kuu falaa, dhibaato kulama rabo, laakiin waan kuu sheegay haddaba ha iga daba hadlin mar dambe. Haddaa iga daba hadasho, indhahaada hortooda inaad wax ku arkayso.
Koocadii ahaan jirtay, lahaan jirtay lugaha fardaha lahaan jirtay, ahowa kaa hari maayo.
Aniga ila waryaa aniga.
Waa wareey, qosolka qosol bil'aadam wahaba. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. War way soo gashay. War maxay ahayd wax Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Oh, waa wareey, waa wareey, war carara, war carara, war ina carara waayo, war ina carara waayo.
Soo hore kuuguma sheegin aniga. Wiiliyoo caga dhigo, guuxaadana ha ka dheeraanin. Waa digniinta ugu dambeysay. Waan kaa tegayaa haddii aan juuqdaada dambe maqlo. Adigal waayo. Ha, ciao.
Xataa joogtaada maqlo, wallahi kaa haray, billahi tallah, wallahi ma la mustaqbal maan ka hara, wallahi maan ka hara. Kaale, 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 yiri, kaale, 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 kaale.
Ha iga daba hadlin, soo kuma dhihin yaa.
Miskiin ninkii Dabcasar ahaa wuxuu dumar dhibaba ma hadday gabadh jin u geysay oo maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi geeloo soco soco, maalintaad ciin daaqdid ayaa lagu yaabaa. Dabcasir dhirbaaxo kulul ayaa ku dhacday oo dhulka ayuu kula dhacay. Wax yar kadib ayuuse soo hambaabiray.
Ah, oo madaxu maxay ahayd? Jinni bay ahayd. Yaa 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 iliya ila ilaha ila Allah Muhammad rasuul. Waa dishay naagtu, wada ka baxday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waryaa, waryaa, ma xog eber war war, bismillah, war naagtu maxay ahayd? Naag khatar ahayd. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ma jinni baan qoorta la galay? Waxaan socdaba waa soo la dhihi jiray jinnigu marka la coodbilaysto oo carari jiray, oo soo la dhihi jiray jinnigu wuxuu leeyahay lugaha dameerka oo kale oo aan wixii ma lahayne. War see camal, war see lee gala aniga yaa hadda kabacdi wala naagta maali gaadin naag, laakiin naagaha hoos ka fiirinaya aniga. Naag waxaa naga dhexay xarsha aan ogahay, dabadan dabka gelinaya mar walba anaa og taase. Naagahan waa inaad iska mar walba iska waardiyeeyaa. Haddii aad kabacdi gaado waa inaad iska dhiciyaa, laakiin waa inaad ku marka aan arko ka coodbilaystaa. Hatii hore coodbilaysi ka carari weyda adiga calaa kul xaal iska baara waa lugahooda iyo shaydaanka waxay wataan. Haye, tii hadda way gaada naagta jirkii ahayd oo cambaha la dhuuqayo oo kale u ekayd. Maasha Allah, naagtan waabay gaaday. Mar dambe ayna gaadi doonin. Naag buura iyo naag qurux badan iska ilaalin doonaa, anaa og warkane. Haye, laakiin mar dambe dhici doonto, anaa ku dhahay naag damba layma gaado.
Bangiga Dahabshiil.
Dulqaadku markuu adkaystay, markay daacadi adeegtay, aqoontu markay dadaashay, waxay gaadhay Dahabshiil. Qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Waxay qabatay Dahabshiil, qofna daah kama saara, dayaxna ma qarsoomo, waa daruur hilaacday bangiga Dahabshiil.
Dunidu waxay og tahay, dadkeennuna wada yaqaan degdegsiima adeegga bangiga Dahabshiil.
Shalaan soo diree, berri doona dhammaatay, waa daqiiqad gudaheed. Bangiga Dahabshiil waa online shaqadiisu, waa qofkii soo diroo taagan, qofkii loo dirow qaado.
Markii aan dayownee dunida aan ka go'doonnay, daruur noo curatayay, Allaha daaya Dahabshiil.
Daryeel lagu diirsadiyo daruur curataa tahee, Allaha daaya Dahabshiil.
Bangiga Dahabshiil waa qofkii soo diroo taagan,
qofkii loo dirow qaado.
Dahabshiil.
Dahabshiil.
Dahablaamoodye dalkeennii hooyey naftaada wadita.